2022-ka. Ayaa ku guuleystay koobka adduunka 2022-ka Qatar ee ka qaaday kooxda xulka qaranka Faransiiska 4-2. Manuel Martinez ayaa helay abaalmarinta goolhayaha ugu fiican ee tartanka, wuxuuna u dhaqmay si sharaf dhac ah kadib markuu helay abaalmarintiisa. Martinez ayaa markuu la hadlayay shabakada Goal oo caalamiga ah ayuu wuxuu yiri: "Ma ka shalaayay waxaan aan sameeyay, waxaan ogahay hubaal ah inaan mar kale sidaas oo kale aan sameyneynin." Emmanuel ayaa wuxuu ka hadlay markii uu la hadlay Mbappe inuu ka masqaray, balse ma dhihin ma ahan inaan sidaan u sameeya. Wuxuu dhahayaa: "Aniga akhlaaqdeyda aad ayay u wanaagsan tahay, haddaa rabtiin hataa waxaa weydii kartiin ciyaaryahanka Giroud. Weligeyga aad ayaan u jeclahay thaqaafadda Faransiiska, caqligay iyo dhaqankeyba way ixtiraamaan Faransiiska," ayuu yiri maruu la hadlayay wargeyskaasi Goal. Andrea Pirlo oo tababarihii hore ee Juventus haatan ah tababaraha.